Iqnaacu naas bilfaqri waa qalad. Dadka iyo dhalinyarada lagu qanciyo faqriga, lagu qanciyo badaalanimay keenaysaa, mashaqaysanimay keenaysaa. Afrikayna ku badan tahay qofka inuu qof dibadda jiro $100, 230 dhihi lahaa oo iska seexdo, oo haddana markaas saas ilmo ku dhalo, oo haddana maxay ahayte oo ilmihiisi dhaho isoo biil dhaho, ama gabadh wax ka sugo la qabo, ama uu ka sugo nin walaalkiis wax ka sugo. 30-kaasan ceebta soo korortay waay. Ku fiicanta ka mira dhale, ka mira dhale. Xirfado fiican haddaa dad sheega aan sheegay dadka ay ka xanaaqayaan, laakiin dhaqaalo fiican laga sameeyo. Nin Islii aan ku arkaa jirto. Maxaa ka mid a gabdhaha la hadlaya? Xirfadda cilaansaarka maxaa looga cararaa? Ceebaa loo arkaa, sooma? Gabdhaha meeshaas adoonka tag wax dhaqaalo laga sameyna waa yaabaysaa. Xirfad farsamada gacanta, technical, waxyaabaha gacanta lagu sameeya hadda oo jaamac way sameeyan, sooma? Haddii la barto qofka kuma noolaan karo. Gabadha hadda shaaha gadaysa banaanka fadhida ama mida cambuulada gadaysa ee meesha ku dayacan, hadday hadda xirfadda iyo 6 bilood ama sanad ay ku barato, nolosheeda way bedelmaysaa. Inta taas kugu dhic, intaa yartaada guursaninba xirfad samaysa oo ku noolaato, xirfada ku noolaato samaysa. Xirfadan ha ka faane. Waxaa muhiim waxaa ah shaxaadka iyo foolxumada aa ceeba, laakiin shaqada lagama faano. Waxyaabaha gumaysiga ka tagay dadkeena gacanta yaqaana waa yeesanaa, sooma? Tumaal, boon, magacyaa loo bixiyey, gumaysigaa u bixiyey. Marka qofkii farsamadii gacanta waa ka carara, ceeb buu arkaa inuu suuqaas fariisto, dukaan furto iyo inuu darawal noqdo. Shaqada Soomaalida intaas le waay. Xirfadihii kale maxaa uga carartay? Tan kan gacanta maa baratid, kuwa farshaxan teknolojiyadda maa baratid, computerka ma wax ka baratid? Marka taasna waxyaabaha oo keeni karo. Sidoo kaleeto ahdaaf waa inaad leedahay, objective, qorshayaal, hadaful xayaat. Maxaa rabtaa shanta sanadka? Maxaa inuu ku hirgalo sanadka labaad, inuu ku hirgalo kan saddexaad, inuu ku hirgalo? Lianna waxaan ku xisaabtamaya dhalinyarnimadeeda inaysan dayacman. Dhalinyar sanadkan inaan wax barto, sanadkan inaan guursado, sanadkan inaan dhaqaalo samaysto, sanadkan inaan waqtiyada 5-tan sano ilaa 10 ilmahayga inaan koriyo. Waa inaa qofku yool waa inuu leeyahay, yool waa inuu leeyahay. 10 sano kadib, 15 sano kabacdi, say nolosheedu ekaanaysa? Guriga aan leeyahay inaan kasoo tooso, gaadida aan leeyahay waa inaan haysta. Waa inaa maxay ta fahansan tahay xayaatada aa fahansan tahay. Maga mida kale ogaaw, Islaamka fakriga wuu la dagaalamay. Islaamka fakriga wuu la dagaalamay. Nabiga alayhi salatu wuxuu dhihi: "Allahuma inni acuudu bika min alkufri walfaqri." Waxaa Ilaahay ka magangalaya faqriga. Saxaabada Islaamka kow soo gashay, ducaadda qaar waxaa qofka lagu qancay addunya waxay tahay male aakhiraba. Addunya wax way tahay, "Rabbana aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan." Qofka inuu noloshiisa toosisto shareecada ma diido. Aqniyaa saxaaba, saxaaba waxaa jira maalqabeeno waaweyn ahaa oo maalqabeeno isnacay ahaa oo maxay ahayd Islaamka. Abubakar maalqabeen u ahaa, dagaal dhan oo ciidan loo baxaayay maalkiisa dhan uu keenay. Ma faqiir u ahaa Abubakar? Qofkii u horeyso islaam ahayn, qofkii ugu fadli badnaa sooma ahayn? Iqnaacu naas bilfaqri waa qalad. Dadka iyo dhalinyarada lagu qanciyo faqriga, lagu qanciyo badaalanimay keenaysaa, mashaqaysanimay keenaysaa. Afrikayna ku badan tahay qofka inuu qof dibadda jiro $100, 230 dhihi lahaa oo iska seexdo, oo haddana markaas saas ilmo ku dhalo, oo haddana maxay ahayte oo ilmihiisi dhaho isoo biil dhaho, ama gabadh wax ka sugo la qabo, ama uu ka sugo nin walaalkiis wax ka sugo. 30-kaasan ceebta soo korortay waay, ceebta soo korortay waay. Ha ku xisaabtamin qof kale jeebkiisa, walaalkan Allah ka dhigay. Adi isku xisaabtan inaad dhaqaalo abuurato, shaqo abuurato. Abubakar maalqabeen uu ahaa. Cuthmaan dagaalkii Tabuuk isagaa maxay isagaa maalgeliyey. Madiine markii lagu soo qaxay oo Madiine la imaaday, Rasuulka sal ly slam Madiine uu soo galay, biyo la-aan baa jirtay. Nin Yahuudiya dadka biyaha ku canaadi jiray. Ceelkii waa la gadaba, isagana waa lagala wareegaba. Saxaaba waqaf waayo dhah, biyaha muslimiinta ku cabaan oo dhan. Xaguu keenay dhaqaalaha Cuthmaan? Dhaqaalahaas ku keenay, wuu tabcaday, sooma? Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo gacan marun imaaday magaalada, waa beeraha waa la kala qaybsaday. Wuxuu yidhi saxaab intii soo qaxday, waxaa la beerta nuska shaqeyso, beertaan intaan beero, ana intaanaan beeranayo, guriga noo kala qaybi, afar qol waa laba qol anaa degaa laba. Saasaa muhaajiriinta lagu soo dhaweeyey ilaa dagaalka qayb laga soo gaaray. Markuu rasuulka dagaalka Badar qaaday, wuxuu rahaa dhaqaalaha Quraysh ee ka bao in dib usoo celiyo wuu ku socdo. Marka rasuulka laftirkiisa dhaqaalaha faqriga ula dagaalamaya, Islaamka faqriga ula dagaalama. Marka nafsadaada faqri ka saar, nolol faqriga ku noolaan. Markaas kabacdi maxay ahayto, kabacdi Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ninkii lagu soo, nin walba nin ula seexanaya, ninkii lagu soo aadiy wuxuu yidhi: "Wahay, gurigayga waa kanaa, beerteyda waa tanaa, nuskaan beero, nuskaan kalena anaa beeranayo, guriga qolalkan adig qaybtaan deg, qaybtan kale anaa degaayo. Allahu mustacaan. Laba xaasaan le, midaa jeclaatan kuu furaya." Odha ma yiri, gurigaada Allah kuu barakeeye, beertaada Allah kuu barakeeye, suuqa itus yiri, bas suuqa le bitusi kartaa odha. "Dullanii cala suuq." Suuqa la tusay. Waxay kabacdi soo guursado nabiga arkaa sal alay slam. Markuu nabiga dhimanaya alayhi salatu salaam, abaar dhacday magaalada Madiina, dadka jooga dhan raashin alaabta isagaa siiya, isagaa cuntada siiya. Yacni milyaneer, bilyaneeray ahaan, iska dhaaf milyaneer. Marka maanta la xisaabiyo, beerta Cuthmaan ka tagay ilaa hadda way jirtaa, ma Sacuudi Carabiya ka jirtaa. Cuthmaan beertu ka tagay, waqaf ka dhigay, dowladaha isku dabamari jiray ilaa hadda dowlad Cuthmaaniya, hadda dowladda Sacuudiga gacanta ku hayso.
Beerta guryihiisa, beero badan way ballaaratay, guryaha laga soo sameeyey. Waqaf Cuthmaana ku qoran, waqaf Cuthmaana ku qoran. Goormaa la waqfay? 1440 sano ka hor la waqfay. Marka muslimiintu sidaasay ahaayeen. Taajirka muslimkaa ganacsada asagaa islaamka faafin jiray. Magaaladana soo gala, alaabtuu gadaa. Markuu alaabta gado, uu maxay faa'iidada qaato, wixiisa kaa dadka meesha joogo siin jiray oo tegi jiray. Dadku way islaami jireen, islaamku way qaadan jireen. Taana marka waa inaad ogaato, maxay ahayto, inaad noloshaada aadan faqri ku noolaadan, nolol hoosena aadan ku noolaan. Muslimiintana kuma noolaan jirin, kuma noolaan jirin. Waxaa kale inta iyada loo baahan yahay, maxay ahayto, ihtimaam linafsik, caafimaadkaada iyo nafsadaada inaad waqti geliso, naftaada inaad iloobin. Qofku qof xanuunsan wuxuu soo saari karaa? Ma soo saari karo. Qof maxay ahayd caqabadaa imaanaya, duruufaha ku imaanaya, latarkabuna dabaqan can dabaq. Caafimaad waa inaad nafsadaada waqti siisaa, caafimaadkaada, cibaadadaada iyo nafsadaada waa inaad waqti siisaa. Taqyiirka, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bi. Mar walba inaad isbedel raadiso, intaa gaaray isbedel kala raadi, isbedel gaari intaa kala raadi. Intaas marka waxyaabaha ku keeni kara waaye qofka inuu, waxaan ka wadaa, inuu guuleysto. Marka waxaa kaloo jira idan waxyaabo caqabada ah oo qofku u keeni karo inuu nolosha ka dhaco ama uu khasaaro ama maxay ahayto, uu dhibaato soo gaarto ama noloshiisa ay baabaado. Qur-aankana sidaas u sheegay, awaamiraa jirto qur-aanku uu sameeyey iyo nawaahi. Awaamirtaas haddaan qayb ka sheegno, Ilaahay wuxuu dhahay: "Walaa tactaduu", qofna ha ku xadgudbin. Adi noloshaa raadinayso, qofka kaloo walaalkaana wuu rabaa. "Waliyati ila annaasi biladii yuxibu an yu'ta ilayh." Waxaa adi jeceshahay qofka kalena waa inuu la jeclaadaa. Idan qof kale muslima noloshiisa inaa fashilsa ka shaqeyn, qorshe uu samaystay inaad bajarisa ha ka shaqeynin, ha ku xadgudbin. Adaa marka adaa ku badbaadaysa, adaa ku badbaadaysa. Weliga Allaha qof tacadi ha ku samayn rabto inaad khasaaro gaarsiiso ama dhibaato gaarsiiso. Wayna dhacdaa, zaid ay u dhacdaa. Markaa wax lugoyso, adna kamaa diina tudaan, waxaa samaysa oo lagugu sameynaa. Qof baa wax ka lugoysay, wax ka khayaantay, wax ka lugoysay, adigana qof kale waa ku khayaana. Qof baa wax u toosisay, adina qof kale Ilaah ku toosinaya, ku toosinaya. Taasna waxaa "Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin." Ha noqonin qof wax fasaadiya, ha noqonin qof wax mar hataa inaad noloshaada toosto, noqo qof aan wax fasaadin ee noqo qof dadka wax u toosiya. Mid kale waxaa "Walaa tamshi walaa taqfu maa laysa laka." Waxaan dan kugu jirin ha aadin, waxaan dan kugu jirin waqtigaada ku dhuman. Waqtigan intuu ku baxaa maanta fadhi ku dirada ku baxa sama. Bal fiiriya Nairobi, Islii gudaheeda inta maqaayad ka furan, fiiri sida loo fadhiyo sheekada. Macnaa qofka Soomaalida 5 saac, 6 saac xiriir sheeko waa ku bixin karaa. Hal saac inuu aqriyo kuma bixin karo oo noloshiisa ku toosinaya. Marka maqaayadaha, dukaamadaha badan, hadda xaafadaha badan, maqaayadaha badan sooma. Marka waxaasna maxaa waa sheeko iyo lugooyo iyo qorshayaal la dejinayo iyo dad khayr ka shaqeynaya waa buuxaan, wax dan ku shira. Laakiin haddana waxaa arkaysaa waqtigeena xooggiisa inuu sheeko ku baxo, uu sheeko ku baabao. Taana waxaa waa iyadana "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm." Midda kalenta waxaa waaye mar walbo wasinuu bilqistaasi almustaqiim, dhanka toosan, dhanka toosan. Miis shaqadaada inay toosan tahay, markaa dadka la tacaamulayso in qof mustaqiim, shaksiya mustaqiim ina noqoto. Ihdi maxaa salaad, maxaa la dhahaa? Ihdina siraadal mustaqiim. Qof toosan inaa noqotid, qof qaloocan inaada noqonin. Xag Ilaahayna toosan, xagga dadkana u toosan. Munaafiq aadan ahayn, xaasid aadan ahayn, khaa'in aadan ahayn, qof wax lugooya aadan ahayn, qof wax dhibo aadan ahayn, qof wax fasahaadiye aadan ahayn, qof wax khayaano aadan ahayn, qof wax banjaryo aadan ahayn. Ee noqo qof, maxay ahayto, waqsid fii mashik, qof aan kibrin, qof aan kibrin oo, maxay ahayto, isla weyneyn. Ilaa insaankan dadkaan simanti waa simantii. Haddii Ilahay wax dheeri ku siiyo, daalika fadla yu'tii man yashaa. Fadligaas Alla ku siiyo dadka kale ugu faa'iidee,